Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta aanu ku midownay barteena Shaakir Yare, meel kastoo joogtaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markana waa barnaamijkeena Xogaha Maanta oo aanu aad uga barateen inaan idinkugu soo gudbino macluumaad ku saabsan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalkan waxaanu iskula eegi doonaa arrimaha Suuriya iyo danaha Mareykanka iyo Turkiga. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena war ku aadan duqeymaha Mareykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee isweydaarsadeen, iyo sidoo kale Israel oo ku hanjabaysa inay duqeymo horle ka geysan doonto Yemen. Qodobadaas ayaanu ku qaada dhigi doonaa muuqaalkeena. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal mar kale. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay fulinta duqeynta dhanka cirka ah ee lagu qaaday xarumaha lagu keydiyo gantaalada iyo xarumaha taliska iyo kontaroolada ee ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee ku taala caasimada Yemen ee Sanca. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in duqeymaha looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo laguna wiiqo howlgallada Xuutiyiinta, oo ay ku jiraan weerarada lagu qaaday maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo maraakiibta ganacsiga ee ku sugan koonfurta Badda Cas, Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Waxa uu sharxay hoggaanku in weerarada iyo howlgallada ay ku lug leeyihiin ciidanka cirka ee Mareykanka. Dhankeeda, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in isbahaysiga Mareykanka iyo Ingiriiska ay weerar cirka ah ku qaadeen magaalada Sanca fiidnimadii Sabtida. Tani waxay kusoo beegantay 2 maalmood kadib markii Sanca iyo goobo ku yaala gobolka Xudayda ee galbeedka Yemen lagu weeraray 16 duqeymo oo Israa'iil ah, sida ay Xuutiyiinta ku dhawaaqeen. Iyaga oo ka jawaabaya, Xuutiyiintu waxa ay gantaalada balaastig ah ku garaaceen subaxnimadii shalay ee Sabtida aagga Tel Aviv, kaas oo uu dhaawac fudud ka soo gaaray 20 qof, burburiyeyna tobanaan guryo oo aaggaas ku yaalay, sida ay sheegtay wargeyska Israa'iil ee Haaretz. Waayahay, dhanka iyo Suuriya. Dadaalada caalamiga ah ee lagu xalinayo xasaradaha Suuriya ayaa sii kordhayo, iyadoo wafdi Mareykan ah ay booqdeen Dimashq, taas oo kusoo beegantay iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku diyaarinayo booqashada Dimashq ee soo socota. Iyada oo Washington ay raadinayso in ay ku guuleysato isbeddel siyaasadeed oo xasilan, Ankara waxa ay isku dayeysaa dhankeeda in ay xoojiso saameynta iyada oo ah jalaa weyn oo ku sugan goobtan Syria. Intii uu socday kulanka, Washington waxa ay ku nuuxnuuxsatay baahida loo qabo in loo hoggaansamo qodobadii ka soo baxay shirka Caqaba ee ka dhacay Jordan, kuwaas oo ku baaqay wadahadal qaran iyo in la taageero geedi socodka siyaasadeed oo nabad ah oo dhammaystiran, iyada oo xoogga la saarayo la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha isbahaysiga Bariga Dhexe ee Mareykanka ee dimuqraadiyadda Tom Harp. Harp waxa uu yidhi: "Mareykanku waxa uu dhigayaa danihiisa amniga iyo amniga Israa'iil sida mudnaanta u leh qorshe kasta oo mustaqbalka ah ee Suuriya." Hamiga Turkiga. Dhankiisa, qoraa iyo baaraha siyaasadda Cali Asmar ayaa xaqiijiyay in Turkiga uu door udub dhexaad ah u yahay qaabaynta mustaqbalka cusub ee Suuriya. Waxa uu yidhi: "Turkiga waxa uu doonayaa inuu noqdo lamaanaha istiraatiijiyadeed ee Suuriya cusub, ma aha oo keliya taageera koox gaar ah." Waxa uu intaa ku daray in dadaalka Turkiga uu ujeedadiisu yahay in la qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee lagu soo rogay Suuriya, taas oo u oggolaanaysa bilowga dib u dhiska iyo soo celinta qaxootiga. Si kastaba ha ahaatee, saxafi Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Ghaza Ibrahim ayaa aaminsan in Turkiga uu ka faa'iideysanayo daciifnimada xaaladda Suuriya si uu u gaaro danihiisa. Ibrahim waxa uu yidhi: "Saameynta Turkiga ee Suuriya waxa ay ka gudubtay fikradda iskaashiga. Kooxo badan oo hubeysan oo ay taageeraan Turkiga ayaa ku soo rogay danaha Ankara ee saaxadda siyaasadda.
Waxa uu intaa ku daray in Turkiga uu doonayo in uu dib u dhis ku sameeyo hay-adda xoreynta Al-Shaam oo ka tirsan qaab dhismeedka dowladda cusub ee Syria.